Madaxtooyadii markii ay dhinac ay ka adkaan kari weyday, ay iska celiyeen dadkii majority-ga ahaa, qabaa'ilkii waaweynaa, inay maanta ku soo guda noqoto, ay tiraahdo dadkaas baa maanta ay tunjuleecsato, maanta ay shaqadoodiiba ay ka dhammaan weydeen beesha Gabooye masaakiinta halkan wax uga qaban lahayd. Kulmiyow, war wakhtigiina waad soo qaadateen, ummadda ha dhibina, war dadka ha dhibina. 5 sannadood baa laydin siiyey, dadku waa dadkiinnii, aayar baa laydiin dhiibay. Haddii aad ku fashilanteen inaad hoggaan wanaagsan qabataan, haddaad dawladi waxay u dhalataa oy wax siisaa waa dadka jilicdasan, waa dadka ducufada ah ayay dawladu u dhalataa. Waar ducufadatan umay dhalan, dad waxaysana umay dhalan, maamulna umay dhalan. Waa lacag urursi, waa hanti urursi. War hantidii way dhammaatay, madaarahaydu fujin.
Ee yidhi dawladda wax qabatee wax samaysaa, dee ma dhuumatee way soo banbaxdaaye. Doorashadana ha u soo diyaargarowdo. Kulmiye ha dhacaan leeyahay oo ha jirtaan leeyahay. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha jiro ha joogo, Waddani ha jiro ha joogo. Kanaxow naftowa.